Mar kale daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan iyo arrimaha laga qoray ayaa barnaamijka ila falaqeynaya. Maxamed, warbixintan maxay ku bilaabanaysaa?
Warbixintan waxaa cinwaan looga dhigay Israa'iil iyo laanteeda sirta Musaad ayaa si weyn u dhex galay wax soo saarka xagga agabka militariga ee waddanka Maraykanka. Shirkadaha difaaca oo ay Israa'iil leedahay iyo shirkadaha Maraykanka ee hubka ka shaqeeya iyo shirkado Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaagaan ayaa hadda aad u dhex galay wax soo saarkii xagga qalabka militariga ee Maraykanka. Qaanuun cusub oo la marsiinayo Koongareeska ayaa dardar gelin doona in teknolojiyada Israa'iil iyo militariga Israa'iil iyo kan Maraykanka inay si qumaati ah ay u wada shaqayn doonaan marka ay timaado xagga wax soo saarka, warshadahana ay wadaagi doonaan. Shirkadaha difaaca ee Israa'iil ayaa hadda dhisaya hay'ado badan oo ka dhex jira warshadaha militariga ee waddanka Maraykanka ciidamadiisu ay leeyihiin, waxaana lagu biirinayaa shirkado ay hore gacansaar ula lahayd dowladda Maraykanka iyo shirkado ay wadajir u abuurayaan oo bixin doona rukhsadda qalabka lagu sameynayo iyo si joogto ah in loo dhiso waxyaabo fara badan lanala wareego shirkadaha kale ee difaaca ka shaqeeya ee ganacsiga ku jira. Isdhexgalkani ayaa waxa uu noqonayaa mid ballaaran. Hore isdhexgalku wuu yaraa marka la fiiriyo mashaariicda waaweyn iyo qandaraasada ay dowladda Maraykanku siiso shirkadaha Maraykanka. Si kastoy tahay, shirkado ay ka mid yihiin Elbit Systems, Rafael oo soo saarta qalab casri ah, iyo Israel Aerospace Industries shirkad la yidhaahdo ayaa mar horeba ka shaqaynayay kaabayaasha militariga ee waddanka Maraykanka. Haddana waxaa lagu xiriirinayaa shirkado ay Israa'iil gaar u leedahay oo toos ula shaqayn doona wax soo saarka wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, Pentagon. Macluumaad ee dhowaan shaaca laga qaaday ayaa lagu ogaaday in hub badan oo Israa'iil ay soo saarto inay noqon doonaan kuwa Maraykankana uu kaashado. Qaanuunkan cusubna waxa uu riixayaa in labada ciidan warshadahooda iyo wax soo saarkooda qalabka militariga inay aada isu dhex galaan.
Waa gartay. Marka dhinaca kale haddii aynu ka eegno arrimahani, sidee Koongareesku u dhisayaa marin rasmi ah oo loogu talagalay in teknolojiyadda Israa'iil loogu gudbiyo militariga Maraykanka?
Qodob lagu daray maalgelinta 2027-ka lagu tilmaamay xeerka difaaca qaranka ayaa si toosa xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka waxa uu ku abuurayaa shirkado Maraykanka iyo Israa'iil ay wada leeyihiin iska kaashada xagga hindisaha wax soo saarka qalabka militariga. Tallaabadani ayaa ka dhex bilaabatay shirkado hore u wada shaqayn jiray oo Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya, oo hadda ay noqotay in ay isla bilaabaan mashaariic waaweyn oo wada shaqayn ah, taasoo iskaashigaasi uu ku ballaaran doono dhammaan wax soo saarka agabka militariga ee waddanka Maraykanka. Si rasmi ahna barnaamijkan ayaa loo diiwaangeliyey, waxaana loo naqshadeeyey in la gaabiyo iskala bedeshada ama isdhaafsiga teknolojiyada casriga ah ee militariga lagu qalabeeyo, iyo sidoo kale in sida shatiyada loo bixiyo iyo warshadaha wada shaqaynaya ay kulligood noqdaan kuwo saldhigyo looga sameeyo wax lagu soo saaro waddanka Maraykanka gudihiisa, iyagoo warshado Israa'iil ay leeyihiin oo qalabka militariga soo saarana ay qayb ka noqonayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay samayn doonaan gantaalo looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, gantaalo looga hortago gantaalada kale iyo nidaamka difaaca cirka, caqliga samayska ah, iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay sida kombiyuutarada iyo digitalka ay uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa barbar socda isdhaafsiga xogta sirta, iyada oo qaanuunka uu ogolaan doono in la ballaariyo inay macluumaadka wadaagaan. Sidoo kale.
Tallaabadani waxa ay ku daraysaa lakab kale maalgelintii ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda hubka iibisa militariga ay iskaashi la yeelanayaan barnaamijyadan difaaca ee Israa'iil lala wadaagayo.
Waa gartay. Marka shirkadda Elbit Systems ee Israa'iil laga leeyahay, sidee ayay uga dhex dhisatay Maraykanka shirkad difaac oo ballaaran?
Elbit Systems ayaa laan waxay ka furatay Maraykanka, waxayna tusaale cad u noqotay in si toosa Israa'iil ay iskaashi la samayn karto, lana lahaan karto agabka wax soo saarka ee militariga iyo suuqgeyntiisa waddanka Maraykanka gudihiisa. Shirkadani waxaa iskale Israa'iil ayaa iskale, halka ay la shaqeynayso ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan heshiis gaar ah oo lala gaaray xagga ammaanka oo lala galay wasaaradda dagaalka. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ogolaasho hadda shaaca laga qaaday oo ay ku wada shaqeyn doonaan, oo muwaadiniinta Maraykanka keliya ayaa loo ogol yahay in shirkadahan ay madax ka noqdaan. Elbit Systems waxa ay shaqaaleynaysaa in ka badan 3500 oo Maraykan ah, waxa ayna ka howlgeli doonaan goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Fort Worth, Charleston iyo Roanoke. Waxaa kaloo jiri doona in goobahaasi lagu ballaarin doono nidaam kale oo la yidhaahdo nidaamka askarta iyo habeenkii askarta wax indhigashi ay wax ku arkaan, iyo tiknolojiyad xuduudada lagu ilaaliyo, iyo kuwa lagu galo dagaalka badda hoostiisa ah. Shirkadahani waxaa hadda ay ka shaqaysaa, lacagna ay ka heshay Maraykanka, 120 milyan ayaa waxaa siiyey ciidamada Maraykanka. Taliska la yidhaahdo Bond Mission Command ayaa qandaraas siiyey. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa sidii loo ilaalin lahaa xuduudka. Waxay ku heleen qandaraas kale oo 370 milyan ah oo socon doona ilaa iyo 2029-ka. Shirkadahani waxay ayagana ka shaqeyn karaan in ay la wareegaan shirkado kale oo ka shaqeeya nidaamka difaaca badda hoostiisa ah. Elbit ayaa hadda waxa ay jaal la noqotay Anduril, shirkad la yidhaahdo oo samayn doonta jiilka labaad ee artilleriga ee waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu nuxnuxsaday wax soo saarka gudaha iyo Maraykanka in la dardargelin doono. Nidaamka diyaaradaha ayay wadaagi doonaan, oo Maraykanka hadda waxa uu wada shaqayn kula jiraa lagu sameeyo koofidyaha askarta shirkad la yidhahdo Collins Aerospace oo qayb ka ah shirkad la yidhahdo RTX. Sidoo kale waxa ay xiriir la leedahay samaynta diyaaradaha F-35 iyo howlo kale oo badan ayaa ka dhexeeya.
Waa gartay. Marka maxay yihiin xiriirada u dhexeeya Ondas, Mossad iyo warshadaha difaaca Israa'iil?
Ondas ayaa hadda waxay noqonaysaa tusaale kale oo isdhexgalka ciidamada muujinaya. Waa ka duwan tahay shirkadaha gaarka ee Israa'iil u leedahay. Ondas waxa ay ka tirsan tahay shirkadaha ka diiwaan gashan suuqa saamiyada ee Maraykanka ee Nasdaq la yidhaahdo. Waxa ay habaysaa ama ay samaysaa agab fara badan oo teknolojiyada difaaca Israa'iila. Ganacsigana muddo dheer ayay ku jirtay, shirkado kale ayay la wareegtaa. Waxaa ka mid ah shirkadaha ay wada shaqeynta leedahay Airobotics, Sentrycs, Omnisys iyo Apiro Motion iyo 4M difaaca la yidhaahdo. Sidoo kale Aran ayaa dhowaan ayadana kusoo biirtay howlahaasi. Hogaanka qaabku u dhisan yahay ayaa hadda waxaad moodaa in la abuurayo in Israa'iil ay qeyb weyn ka noqoto wax soo saarka militariga waddanka Maraykanka. Bisha hadda aan ku jirno, August 2026-ka, Ondas ayaa waxay u magacowday agaasimihii hore ee ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil, David Barnea, Mossad, in uu madax u noqdo shirkadan cusub ee la abuuray. Wuxuu Mossad madax u ahaa 2021-ka 2026-ka. Waxaa sidoo kale madaxweyne u noqonaya iyo guddoomiye shirkadaasi ninkan cusub ee la magacaabay. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaan jiray wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa ku soo biiri doona hay'ado kala duwan. Shirkadana waxay dhisi doontaa caqliga samayska u suuragelinaya in nidaamyadan iyo shirkado badan ay wada shaqeeyaan, oo ujeedadu tahay Maraykanka iyo wadamada xulufada la ah inay la wadaagaan suuqa ay hubka ku iibiyaan. Qaababka ay u shaqaynayaan ayaa ka duwan kan Elbit, Rafael iyo IAI. Shirkadahani waxaa iskale Israa'iil, laakiin waxa ay abuureen shirkado yaryar oo Maraykanka howlgala oo ku jira liiska saamiyada shirkadaha Maraykanka, oo hadda aad moodeyso inay suuqa aad ugu sii ballaaranayaan teknolojiyadooda iyo iskaashiga ballaaran ay Maraykanka laleeyihiin.
Waa gartay. Marka anagoo kusii socono shirkadahaasi, shirkadda Rafael sidee ayay uga gudubtay mid iskaashi ganacsi ugana yeelatay kaalin wax soo saarka difaaca ee Maraykanka?
Rafael ayaa waxa ay leedahay nidaamyo wax soo saar oo casri ah. Muddo dheer ayay ka shaqaynaysay waxyaabo kala duwan oo shirkada Maraykan la shaqaynaysay. Shirkada Maraykanna waa iibsatay, qaarna saaxiib ayay la tahay, waa la shaqaysaa. Shirkadani dowladda Israa'iil ayaa iskale, waxa ayna la howlgelaysay shirkad Rafael la yirahdo oo Maraykanka laga dhisay iyadana, iyo shirkado kale oo Rafael caalamka meelo kala duwan ay ka dhistay. C4 ayaa iyadana kamid ah shirkadaha ugu casrisan ee qalabka militariga soo saara. Sidoo kale waxa ay soo saaraan agabyo badan. Isku biiristani ayaa waxaa lagu sheegay inay noqonayso mid si toosa loogu xiriirinayo shirkadaha Maraykanka inay qayb ka noqdaan shirkadaha Israa'iil. Raytheon Rafael ayaa waxaa iyadana ay ka shaqeysaa nidaamka difaaca. R2S ayaa iyadana waxa ay qayb ka tahay RTX, oo iyadana ah ganacsi weyn oo lagu soo saaro difaaca cirka Iron Domeka la yiraahdo, iyo Tamir iyo Sky Hunter oo ka hortaga gantaalada iyo waxaas. Wax soo saarkan oo dhan ayaa waxaa laga dhisayaa kaabayaal ku yaalo Arkansas ee dalka Maraykanka. Dhowaana qandaraasyo waaweyn ayaa la bixiyey. Rafael ayaa waxa ay shirkad isla samayn doonaan Bothamus Energix iyo Caratos Defense. Waxa ay noqonayaan inay dhaqaalaha 50% iyo 50% isku darsadaan. Ujeedadana waxay tahay inay soo saaraan motorada gantaalada iyo agab kale. Waxaana laga dhisayaa gobolka Indiana. Dowladda Maraykankuna waxa ay muddo dheer ka shaqeynaysay sidii barnaamijkaasi uu meelmarku noqon lahaa 2027-ka. Shirkado kale oo lagu xiriirinayo Rafael ayaa iyagana Maraykanka usoo wareega oo qiimeyn badan sameynaya iyo isdhexgal. Trophy ayaa ayada lafirkeeda difaaca ka shaqeysa, iyo Spark oo ayadana gantaalada ka shaqeysa ayaa ku shaqeynaya agab Maraykanku uu leeyahay, halka Rafael ay hadda la shaqeyso Lockheed Martin oo ah shirkadda sameysa diyaaradda F-35 la yiraahdo, oo waxay kala shaqeynayaan teknolojiyada laserka iyo sidoo kale Iron Beam program wax loo bixiyey. Waxaadna moodaa iskaashiga iyo isdhexgalka hadda inuu sii ballaaranayo.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa inta uga gudubno warbixinta maqaalkan, haddii shirkadihii difaaca Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay sidan wax u wadaagayaan, ma la oran karaa marka labada ciidanba waa laisku biiriyey?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Dhowr bilood ka hor ayaa Koongareska Maraykanka waxaa la soo jeediyey in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil in ay isku biiraan oo wada shaqayn buuxda ay yeeshaan. Tallaabadani hadda waxa ay muujinaysaa in labada ciidan ay agabka militariga ay wadaagayaan in ay wax badan wadaagaan. Isku biiristana weli waxay u baahan tahay in qaanuunka la marsiiyo oo Koongareeska uu ansixiyo, laakiin hawshaasi mar hore ayaa lasoo jeediyey.
Oo aragtidaas mid jirta ayay ahayd. Tan kale, Maraykanka ciidamadiisa iyo Israa'iil ciidamadeeda hadday isku biiraan, waxaa muuqata in uu halkaasi kasoo bixi doono iskaashi aanan hore u jiri jirin. Ama Maraykanka ayaa waagii hore waxa uu siin jiray gargaar military Israa'iil. Hadda waxaad moodaa Israa'iil iyo Maraykanka hadday isku biiraan inay noqonayaan sida shilinka labadiisa dhinac, waxa weeye lama kala saari doono. Waxayna u badan tahay in hawshaasi haddii ay meel marto oo Congresska la marsiiyo, maadaama hadda agabkii oo dhan ay wadaagayaan iyo warshadihii ay wadaagayaan iyo qandaraasadii, in laga yaabo in Congresska arrintaasi la marsiiyo. Waktiga ayaan u deynaynaa, laakiin hawshaasi mid hore looga hadlay oo dhowr goor wax laga qoray ayay ahayd.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa. Waxa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.